Waa bangiga Amal iyo waxyaabaha uu taagan yahay. Qodobka labaadna waa tiknolojiyada iyo dowrka ay ku leedahay maanta horumarka umamka ama dowladaha ama caalamkaba. Qodobka saddexaadna waa barnaamijkan iyo sida uu sheegay Cali, waddaduu soo maray, ahdaaftaan ka leenahay iyo su u shaqaynayo. Waxaan u malaynayaa qof aan aqoon bangiga Amal waa yaryahay maanta. Wuxuu ka mid yahay bunuugta waddanka ugu waaweyn, falilah alxamdu. Marka la fiiriyo ku baahsanaanta waddanka, waa bankiga ugu weyn waddanka. Taas si kalsooni ku jirta baan u oran karaa. Marka la fiiriyo faracyada iyo ku baahsanaanta waddanka, waddanka markaan leeyahay Puntland keliya kama wada, waxaan ka wadaa jamhuuriyaddii la dhihi jiray Soomaaliya. Maanta magacyada rabto ha sheegato, waa bangiga ugu weyn ayuu ka mid yahay maanta bunuugta Soomaaliya. Wuxuu caan ku yahay bangigu waa bangi aada uga warhaya oo si gaara u xeeriya habfikirkiisa iyo mashaariicdiisa iyo barnaamijtiisana ay mar walba priority number one ka yihiin dhallinyaradu. Kaftana maaha. Horey waxaan usoo bandhignay barnaamijkii la dhihi jiray Dhalinkaab. Dhalinkaab yaa ka faa'iidaystay? Wax ka faa'iidaystay ma ku jiraan meesha? Se raggan waa dadka u dambeeyey. Dhalinkaab 3 sano ka hor baan launch garaynay. Wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay ardayda jaamacadaha ka baxaysa inay ganacsiyo ku abuuraan. Macali wasiir, arday ka badan 7000 oo arday baa ka faa'iidaysatay. Maalgelinta aanu samaynayna waxay ka badneed 20 milyan oo daalar, $20 million. Barnaamijkaas wuxuu ahaa qarad xasan, waxba faa'iidaa lagama rabin lacagtaas. Hadafku wuxuu ahaa in dhallinyaradu ay nolol ku abuuraan. 20-ka milyan haddii aanu sida sharikaadka qaarkood construction, dhismayaal ku maalgelin lahayn, maanta waan hubaa 20 milyan oo kale aan ka faa'iidi lahayn. Laakiin hadda waxaan faa'iidnay dhalinyaro 7000 ka badan inay ganacsi samaysteen, noloshoodii ay meel moogtahay dhigeen, shaqo abuur sameeyeen, ay qeyb ka yihiin horumarka waddanka. Marka bangiga Amal cidda ugu weyn oo mar walba ka fekero oo barnaamijtiisa oo dhammi ku salaysan tahay, maaha barnaamij bangi faa'iido raadisa, waa bangi hadafkiisu yahay inuu qayb ka noqdo horumarka waddanka iyo horumarka jiilalka soo koraya. Haddaan u gudbo tiknolojiyada, waad ogtihiin maanta ma jiro ummad meel gaartay. Tiknolojiyadu maanta waa tiirka koowaad ee horumarka, waa tiirka koowaad ee horumarka. Waxaa jira buugyare aan 15 sano ka hor qoraalkiisu iga istaagay oo maraan caajisay, oo ciwaankiisu ahaa Caalamka iyo 2050-ka, waan ku odorosayo meesha caalamku uu socdo iyo meelaha ay noqon doonaan xarumaha ganacsiga iyo xarumaha awoodaha iyo ay noqon doonaan. Maanta horumarka waddanka waxaa lagu qiyaasaa maalgelintay geliyaan tiknolojiyada ayaa lagu qiyaasaa. Waad ogtihiin Indiya 50 sano ka hor tiknolojiyada waa ku liidatay, maantana waxay ka mid tahay xarumaha tiknolojiyada. Waa deliberate decision oo dowladi gaartay, maalgelintii oo loo jiheeyey, shacabkii oo la dhiirigeliyey. Barnaamijkan marka hadafkiisu, macaali wasiir, horumar gaari mayno, dhallinyaradeennu tayo yeelan mayso, marketka caalamkana lama tartami karaan haddii heerkooda fahanka tiknolojiyadu uusan fiicnayn. Marka hadafka barnaamijkani waa in dhallinyarada dhiganaysa jaamacaduhu ay noqdaan dad tiknolojiyada ku fiican, dad wax curin kara. Waan ognahay maanta muqararka caalamka dhan wuxuu ka yahay tiknolojiyadu, wuxuu ka yahay curriculumka ku jira. Anigu meel Yurubaan deganahay, ilmaha primary schoolka dhigta ayaa programmingka la baraa, coding sameeya. Markuu dugsi dhexe iyo dugsi sare markay yihiin app bay develop garayn karaan. Innagana waxaa laga yaabaa ardaydii jaamacadaha inay ku adkaato ayaa dhici karta. Marka hadafka barnaamijkan waa in dhallinyaradu si ay qayb uga noqdaan mustaqbalka, waa in bangigu u facilitate gareeyo asbaabtii ay qayb uga noqon lahayn mustaqbalka. Haddii resourceka aanu hayno aanu gelinno dhismayaal, waxba tari mayso. Resourceka aanu hayno oo ha noqdo mid maaliyadeed, ha noqdo mid aqooneed, ha noqdo mid fahan, waa inaan gelinno dhallinyarada. Waddankan bacdallaahi annagu waa tegaynaa, kuwii naga horeeyana waa tageen. Yaa dhaxli doona? Waa idinka, soo maaha? Inaan marka sare dhaadheer idinka tagno iyo inaan idinka tagno aqoon iyo fahan iyo tiknolojiyo iyo idinkoo fahansan caalamku meeshuu marayo, wax curin kara, la tartami kara caalamka, wax soo kordhin kara, kee idin fiican? Kala doorta. Inaan guryo qurux badan idiin dhisno aad isku sawirtaan iyo inaan idinka idin maalgelinno oo arday walba uu access u helo technology uu helo, arday walba laptop uu helo, arday walba internet xoog badan uu helo, arday walba aanu jaamacadihii maalgelinno, dhiirigelinno si ay u abuuraan Koorsooyin waxtar noqon kara mustaqbalkiina. Labadaa ka idin fiican in bangiyadu maalgeliyaan mustaqbalkiina, soo maaha? Ujeeddada barnaamijkani marka waa intaas. Amal meeshii ay maalgelin lahayd sare dhaadheer iyo guryo qurxa badan oo ay faa'iido ka samayn lahayd, hadaf waxay ka dhigatay inay maalgeliso dhallinyarada ayay ka dhigatay. Barnaamijka hore ee Tacabkaal wuuna dhiirigeliyey. Magaalo kastoo aan tago Soomaaliya waxaan la kulmaa nin dhalinyaro oo dhahaya: "Waxaan qayb ka ahaa barnaamijkii Tacabkaal, ganacsi fiican baan maanta leeyahay, nolol baan samaystay, dad baa ii shaqeeya, qoyskaygaan ku filaaday." Ilmahaas markuu jaamacad ka baxay, waynu ognahay waddanka jaamacadaha waxaa ka baxa hadda 50,000, 60,000 oo arday baa ka soo baxa. Markaska shaqada wuxuu qaadi karaa 10,000. 40,000 oo kale xaggee aadaya? 40,000 oo heer kale waa mas-uuliyad saaran sharikaadka iyo institutionska waddanka jira inay u fikiraan. Annagu marka intii yaradaan qaban karnay waan qabanay, falillahi alxamdu. Kuma filla 20 milyan, waxba maaha marka loo fiiriyo baahida dhallinyarada. Laakiin dhab ahaantii waa ku farxaa magaalo kasta aan tago markaan la kulmo. Mararka qaarkood iyagaana soo raadiya, iyagaana soo raadiya. Markaas waxay dhahaan: "Qayb waxaan ka ahaa barnaamijkii Dhalinkaab." Barnaamijka maalin kasta aan tago waxaan tagaa sharikaadkii dhallinyaradu abuureen mid kamida baan tagaa maalin kastaan tago. 2 asbuuc ka hor waxaan joogay Kismaayo. Waxaa laga yaabaa saddexda afarta business ee ugu quruxda badan Kismaayo inay abuureen dhalinyaro jaamacadaha ka baxay oo qayb ka ah barnaamijkaas inay abuureen. Barnaamijkan hadafkiisu waxa weeye 3 sano, 4 sano ka bacdi haddii la hidmo inaan aragno ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa oo maanta appka aan ku shaqayno, ama Amtel ha noqoto ama Amal Bank ha noqoto ama sharikaad kale ha noqdeene, wadamo kale aan ka soo gadanaa. 4 sano ka bacdi waxaan rabnaa inaan aragno arday dhalinyaro oo dhahaya: "Waxaan qayb ka ahaa barnaamijka Agab iyo Aqoon, app baan develop gareeyey, software baan develop gareeyey, technology casri aan soo kordhiyey, wax noloshii bulshada wax ka bedelay aan soo kordhiyey." Aan ku arag inaan aragna aan ku faraxsannahay oo marka iyaga aanu u noqono customers aan wax ka gadanno meeshaan ka soo gadan lahayn waddan kale. Hadda appkay ku shaqaynayso Amtel waddan kalea laga soo gaday, kuwa bangigu ku shaqaynaya waddan kalea laga soo gaday. Dhalinyaro idinkoo kalea baa develop garaysay. Marka 3 sano, 4 sano down the road waxaan rabnaa in jaamacadihiina ay develop gareeyaan waxay awoodi kareen, idinkiina ay heshaan agabkii oo ka faa'iidaystaan. Barnaamijka hadafkiisu waa intaas. Barnaamijkan, macalin wasiir, hadafku maaha in faa'iido laga sameeyo. Wax arday oo dhaqaalaha dhigtaa ma idinku jira? Hadduu jiro gacanta ha taago. Laptop free helaya hadduu su-aasha ka jawaabo. Waa baqayo ninkii. Maxay ku kala duwan yihiin nominal interest rate iyo real interest rate? Haye, real interest rate. Jaamacadee dhigataa? Bariga. Macallimiinta haddii dib loogu laabto waaye. Okay, nominal interest rate waa runtiis, waa runtii, waa dulsaarkii, laakiin real interest rate waa nominal interest rate oo laga jaray inflationkii. Nominal interest rate-kii waxa weeyaan oo laga jaray inflationkii. Haddii interest rate-ka waddan uu yahay 5 percentage, hay raalli ahaada Bariga Africa, raalli ahaada, anaa macallimiinta ka mid a Bariga Africa, marka eedaanaa leh. Haddii interest rate-ka waddan uu yahay 5 percentage, dhegaystayaa, haddii interest rate-ka uu yahay 5 percentage, inflationkuna uu 5 percentage yahay, real interest rate-ku waa maxay? Waa eber wey, soo maaha? Maanta waxaa laga yaabaa markaa wararka dhegaysanaysa inaa aragtaan Jaban oo kale in lagu leeyahay waa negative interest rate, waayo interest rate-kii iyo inflationkii waxaa batay inflationkii. Waxaa laga yaabaa interest rate-ku inuu yahay 2 percentage, inflationkuna inuu yahay 3 percentage. Marka waa negative interest rate, negative interest rate. Annagu muslimiin baan nahay, riba ma isticmaalo, waxaan isticmaalnaa faa'iido. Hadda mashruucan waxaan ugu talagalnay ardayda in laga qaado 5 percentage oo faa'iido ah. Ka soo qaad ardayga qaata laptop ka kooban 500 qiimaheedu yahay, waxaa la saarayaa 5 percentage. Waa intee dollar? $25 faa'iidaa la saaraya, soo maaha? Laakiin marka la fiiriyo inflationka hadda waa intee Puntland? 10 percentage, 12, 15? Yaa statistikada ka shaqeeya? Ya 22. 22 hadduu yahay, marka faa'iidadan waa negative. Intee bay negative tahay? 17 percentage. Yani waxaan rabaa 100-ka dollar aan maanta ku siinayo marka ii soo celisay sanad ka bacdi, intuu maanta goyn kara inuu ii goyn karo sanad ka bacdi. Saasaan rabaa, soo maaha? Cadilku waa sidaas. Haddii maanta aan $100 ku siiyo, 100-ka dollar basket of goods ii goynayo intaasoo shay.
Sanadka bacdi markaa $100-kii ii soo celisid, sida cadaaladda waxa weeye intuu maalintaa ii goynayo in la eg inuu ii goynayo, soo maaha? Halloora marka 500 oo maanta ardada lagu maalgelinayo, haddii inflationku yahay 20%, sanadka bacdi markaa lacagta soo celisaan, si aan arday kale laptop ugu gado, aniga waxaan ku darayaa $15 ama $20 horna ku dar. Marka wax miyaa laydinka faa'iiday? Maya, waxba lagama faa'iidin. Marka hadafku maba dhammaba processingka, yani hadda 25-ka la saarayo intooda badan waa foomamka iyo processingka la samaynayo keliya waaye, iyo tiimkay gelayso qofka shaqaalaha ee tegaya sharikaadkii laptopkii kaa caawinaya, processka keliya waaye. Waa qarad xasan. Hadafku maha faa'iido. Hadafku maaha faa'iido. Hadafku waxa weeye waa in dhalinyaradu ay access u helaan tiknolojiyo ay iska bixin karaan. Hadda saynu ognahay, dad yar baa awooda, waynu ognahay duruufaha ka jira waddanka. Waalidiin yar baa awooda intay ilmahooda gacanta qabtaan oo geeyaan dukaanka inay dhahaan "Aabba ama hooyo, qaado laptop 500 ama $1000", soo maaha? Waxaan rabnaa gapka inaan buuxino, la dhaho ilmihii ha qaato laptop, sanad gudihiina lacagtii qunyar qunyar ha u bixiyo. Hadafku waa intaas. Hadafku waa intaas. Waxaanu isu keennay marka hadda jaamacadihii, ardadii iyo sharikaadkii gadaya tiknolojiyadaan isu keennay. Annagu waanu samayn karnay inaanu dhahno annagaa soo gadaynaa 2000 oo laptop oo ardada ka gadaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaanu caawinno sharikaadkii waddanka oo ay kobcaan oo helaan sida bangiyo kale sameeyaan. Waan awoodi karnay intaanu tagno Dubay inaan soo gadno 1000 laptop soo gadno ama 2000 oo laptop, aan dhahno laptopyada Amal baa gadaysaa, bal profit baan ka samayn karnay, soo maaha, haddaan Dubay ka soo gadno? Waayo waxaa laga yaabaa sharikaadka jooga Garowe inta laptop ay soo gadan karaan ka badan anugu inaan soo gadan karo. Bangi baanahay, 2000, 5000 oo laptop baan soo gadi karaa. Waxaa laga yaabaa markaa faa'iidaba inaan kaa samayn, dhaho halkaana $100 igu jirtaa ama $50 igu jirtaa. Hadafku waa inay kobcaan sharikaadka waddanku, iyaga laftigoodu alaabtii hayeen mid ka fiican keenaan, isbeddel dareemaan. Qayb waxaa kaa jaamacadihii. Jaamacadaha waddanka aad baanu la shaqaynaa, macali wasiir, xiriir dhow baan la leenahay, macallimiin baan ka nahay. Iyaga laftigooda intaan ardada u offer garaynayna aan u offer garaynayna jaamacaddii casriyeynaysa jaamacaddeeda, soo kordhinaysa labab iyo technology cusub. Waxaan diyaar unahay inaan caawino oo la shaqayno, maalgelino baan diyaar unahay. Dhallinyaradii sidoo kale waxaan rabnaa inaysan dareemin cadaadis iyo dhib. Limit ma leh, 2000, 3000, 4000, 5000 oo laptop waa gadi karnaa. Ka faa'iidaysta, faa'iido leedan ka samayn mayo. Shuruuduhu waa fudud yihiin. Waxa weeyaan in bangiga aad account ka furatid, qofka damiinka ku ah oo waalidka ahna, inta badan waalidkaanu ka dhignay damiinta. Damiinka kumaanaan xirin qof dhaqaale haysta, oo dadka kaleoo maalgelinta qaadanaya waxaa la dhahaa qof dhaqaale haysta la imow. Laakiin ardayga ma rabno inaanu saarno cadaadis, aan dhahno raadi qof dhaqaale haysto ku damiinta. Waalidkiisaa damiinanaya, Ilaahu Muuse waxba haysan, waalidkiis baa damiinanaya. Labadiina oo bangiga taga, account ka furta, dalbada, kadibna lacagta sanad baad ku bixinaysaa. 500 marka loo qabiyo 12 bilood, bishii intee noqonaysaa? Bishii intee noqonaysaa? 40. 25-kiina ku dar. Markaas waxaa weliba at the top of that maanta laydiin offer gareeyay Amtel oo ka mid ah bahda Amal. Maxay offer garaysay? Arday kasta oo laptop qaata inay siinayso internet, iyaduna raqiis ah inay siinayso. Internetkii magaalada markaa tagtay lagaa gadi lahaa $20 ayay iyaguna maxay kugu siiyeen? $15. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahantaan saddex arrimood ahamiyadday leedahay tiknolojiyadu, inaad ku baraarugtaan waa marka koowaad. Labo, inaad xusuusnaataan Amal Bank hadafkiisu waa inuu qayb ka noqdo mustaqbalka dhallinyarada. Barnaamijkan aad ka faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.